Dagaal culus ayaa haatan waxa uu ka socdaa xadka Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Xaalad cabsi ah ayaa soo wajahday dowladda Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey colaadda ka jirta dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Maraykanka oo ammaan kala duldhacay jabhadda TPLF, mar kalena hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda Eritrea oo dagaalka Itoobiya qayb ka qaadanaysa, waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. TPLF waxay ogolaatay inay wadahadal la gasho dowladda Itoobiya, dagaalkana lasoo afjaro. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Maleeshiyaad Amxaaro ah oo dagaal culus ku qaaday ciidamo ka tirsan jabhadda TPLF. Dagaal xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu haatanba ku dhex marayo xuduudda labada gobol ay wadaagaan. Waa daawan doontaan. Khasaare culus oo labada dhinac ah ayaa jira, saaxiibayaal, waana idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bay nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, oo markii kuugu horreysa aadna daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka aan ka helayno xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo xadka labadaasi dal. Dadka deegaanka ayaa ku soo waramaya in dagaal la isku adeegsanayo hubka culus uu ka socdo deegaanka Jebel Sokar oo ku yaala nawaaxiga magaalada Metema ee deegaanka Amxaarada ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo taageero ka helaya maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kale xoogaga Tigree oo haatan u muuqda inay iskala sii baxayaan dalka Itoobiya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Suudaan ay garab siinayaan ciidamada TPLF, waxaana dagaalku yahay mid aada u culus oo hub aada markaasi u culus la isku adeegsanayo. Warar hordhaca ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay sidoo kale gaareen khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Jabhadda TPLF ayaa lasoo warinayaa in toddoba dagaalame markaasi ee dagaalka socda uga dhinteen, tiro kalena ay uga dhaawacmeen, halka sidoo kalena ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay ayagana markaasi la sheegayo in 13 askari ilaa hadda markaasi ay dagaalka uga dhinteen. Dagaalka ayaa waxaa bilowgii hore qaaday ciidamada TPLF oo waxa ay weerar afar jiha markaasi ku qaadeen saldhigay ciidamada Itoobiya markaasi ku sugnaayeen iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya. Dagaalada dalka Itoobiya ka socda ayaa aada uga sii daraya maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana muuqata in ay soo dhammaanayaan rajooyinkii laga lahaa in la gaaro wadahadal nabadeed oo labada dhinaca oo lagu xalinayo colaadan muddada markaasi 24-ka bilooda ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya. Balse labada dhinacba midba midka kale ayuu ku eedeynayaa inuusan diyaar u ahayn wadahadalka lagu daminayo colaadda, oo dhinacyo badan ay isku dayayaan in ay ka qayb qaataan soo afjaridda xiisada culus ee ka dhex jirta ciidamada dowladda Itoobiya ee jabhadda markaasi TPLF ee Tigrey ka soo jeeda oo doonaysa inay gebi ahaanba markaasi la wareegto dalka Itoobiya oo 2018-kii markaasi loo dhaariyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. 2018-kii wixii ka horreeyey muddo ku dhow 30 sannadood waxaa dalkaasi maamuleysay jabhadda TPLF ee markaasi gobolka ay kasoo jeedo ee Tigree, iyadoona markaasi haatan doonaysa in ay dagaal xoogan markaasi kula wareegto oo ay gebi ahaanba dalka xukunkiisa iyagu ay qabtaan, sidaasna ay Abiy Axmed iyo xulafadiisa ay meesha uga tuuraan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ku boorisay Eritrea iyo dhinacyada kale ee ku jira dagaalka markaasi Itoobiya inay ka waantoobaan horinta colaadda markaasi ka socota waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeysa TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Xogay arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku booriyey Eritrea iyo dhinacyada kale inay ka waantoobaan horinta colaadda ka socota waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ugu baaqay saaxiibada caalamku in ay u diyaargaroobaan inay taageeraan geedi socodka lagu xalinayo khilaafka markaasi ka taagan dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan dhiirigelinaynaa xisbiga xoreynta shacabka Tigrey ee TPLF bayaanka uu soo saaray ee uu ku sheegay in ay diyaar u yihiin in dagaalka la joojiyo, wadahadalna lagu xaliyo colaadda." Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa tilmaamay in Maraykanku uu taageerayo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Itoobiya. Bayaanka waxa ay markaasi ku shaaciyeen in Maraykanku uu doonayo in uu dib markaasi ugu laabto Wada shaqaynta adag ee uu la leeyahay dalka Itoobiya. Dowladda Maraykanka waxa ay ka mid tahay dhinacyada sida aadka u taageeraya jabhadda TPLF, weliba hub badan ayay siiyeen, sidoo kalena lacago ayay u soo direen. Waxaana la sheegay in jabhadda TPLF iyo dowladda Maraykanka uu ka dhexeeyo xiriir hoose oo aada u xoogan. Jaaliyadda Itoobiya ee ku sugan gobolada dalka Maraykanka ayaa banaanbaxyo waaweyn ka dhigay goboladaasi, waxa ayna markaasi kaga soo horjeedeen faragelin ay sheegeen in dowladda Maraykanku ay ku hayso arrimaha gudaha Itoobiya, islamarkaana ay hubayso jabhadda fallaagada ah ee TPLF, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale wadahadalka labada dhinac dowladda Itoobiya waa ay diiday kadib markii jabhadda markaasi TPLF ay codsatay inay wadahadalka gasho dowladda Maraykanka. Arrintaas ayaana u cuntami weysay dowladda Itoobiya, maadaama aanay dowladda Maraykanka u arkin inay tahay dhexdhexaad, islamarkaana ay ku eedeynayso inay u janjeerto dhinaca markaasi jabhadda TPLF. Waxayna dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed markaasi uu hogaamiyo dhowr jeer eedeymo la xiriira ka qayb qaadashada dagaalka u jeedisay dowladda Maraykanka, inkastoo wax cadeymo aysan helin Abiy iyo kooxdiisa ee la xiriira in dowladda Maraykanku ay taageero xoogan markaasi u muujiso jabhadda markaasi la dagaalamaysa dowladda Itoobiya ee waa TPLF. Waxaana markaasi jirta in dowladda Maraykanku ay haatan markaasi doonayso inay wada hadal markaasi labada dhinacba ay dhex dhigto, inkasta oo dowladda Itoobiya markaasi ay kasoo horjeedo in wadahadalada ay gasho dowladda markaasi Maraykanka. Itoobiya waxa ay doonaysaa in wadahadalka ay galaan Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Kenya, balse arrintaasi waxaa ka biyo diiday dhinacyada markaasi saraakiisha TPLF, iyagoo markaasi ku eedeynaya ergeyga Midowga Afrika ee gobolka Geeska Afrika Olusegun Obasanjo inuusan ahayn mid dhexdhexaada, waxayna ku eedeeyeen inuu markaasi dhibaatooyin xoogan oo dowladda Itoobiya ay u geysatay jabhadda Tigree uu isagu uusan ka hadlin, islamarkaana mararka qaar xitaa uu taageero dowladda Itoobiya. Arrintaas ayaana suurtogeli weysay in labada dhinac ay ku heshiyaan wadahadalada ay doonayaan in dhinacyadu markaasi ay galaan. Dowladda Kenya ayay labada dhinac markaasi isku raacsan yihiin in wadahadalka ay gasho, balse mid walba waxa uu doonayaa inuu kusoo lifaaqo mid isaga taageersan. TPLF waxay doonayaan Maraykanka iyo Kenya inay dhexdhexaadinta ay markaasi galaan, sidoo kalena dowladda Itoobiya ayaa iyaguna doonaya in dhexdhexaadinta ay galaan dowladda Kenya iyo Midowga Afrika, gaar ahaan Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria. Laakiin labada dhinacba waa isku diidan yihiin oo dowladda Itoobiya Maraykanka waa ay diidan tahay, Midowga Afrikana waxaa diidan inuu dhexdhexaadinta galo jabhadda TPLF oo dagaalka xoogan markaasi kula jirta dowladda Itoobiya. Aan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaaladan xoogan ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Maalmaha soo aadanna waxaa markaasi la filayaa isbedelo xoogan inay dalka ka dhacaan. Waxaa hirgeli kara wadahadalada ay TPLF soo dhaweysay, ama waxaa sii socon kara dagaalada culus ee haatanba markaasi kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawatay channelka, subscribe inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.